Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay arday dhammaysatay kana qalin bedelatay dugsiga sare ee Ilays ee magaalada Laascaanood oo ka mid ah dugsiyada ugu casriyeysan uguna tayada sarreysa dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadaasoo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, waalidiin, qurbajoog, culimaadudiin, aqoon-yahan ka kala socda jaamacadaha gobolka Sool ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Ilays ee magaalada Laascaanood oo la dardaarmay ardaydii dhammaysatay dugsiga Ilays. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 200 oo arday ayaa noqonaysa dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa dugsigaa sare.
Intaa kadib, ardayda maanta qalin bedelanaysa ama marxaladdan ka gudbaysa dugsiga sare oo marxalad jaamacadeed u gudbaysa waa 150 arday, waana dufcaddii 11aad. Sideedaba dallada Ilays ee uu ka mid yahay dugsiga sare Ilays maanta ardayda ka qalin jebinayso, waxaa la aasaaskeedii iyo taabagelinteeda lasoo bilaabay ilaa 2004, 2005. Iminkana waa dufcaddii 11aad tan aynu u joognaa. Waxay soo saartay arday fara badan oo runtii miidaamada waxbarashada iyo bulshada aada uga dhex muuqda, iminkana meelo badan oo gobollada iyo jaamacadaha iyo iskuulladaba macallimiin ka ah baa wax ka soo bartay oo ka aflaxay.
Xafladan qalinjabinta ee dugsiga sare ee Ilays waxaan u dirayaa tahniyad aan la soo koobi karin dhallinyaradan quruxda badan ee u qalinjabinaysa gobolkeenna, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu leeyahay hambalyo, waa wax lagu farxo dhallinyaro wiilal iyo gabdha leh oo sidaa u qurux badan oo ka soo baxaya magaaladeena.
Waxaanu qayb ka nahay oo horboodanaa in la helo dad aqoon leh oo social mediaha iyo daatada si wanaagsan u isticmaali kara. Marka waxaan leenahay aqoonta waana ka qayb qaadanay oo saad la socotaan waxaanu samaynay barnaamijka la yidhahdo Aqoon Maal.
Haddaanu nahay dadka waalidiinta ah, wax badan baanu sugayn, wax badan baanu sugayn sidan oo kale inay u dhacdo oo tacabka iyagii aanu farxad ka dambaysiino. Wax badan baanu sugayn. Waayada waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Munaasabadan iyo xafladdan aynu joognaa markii hore xoogaa mar baan jeclaystaba inay taayadii oo kale noqoto. Haddii anugu aan barbar dhigo maantii maanta oo kale noo ahayd ee aanu ka baxaynay, waxaa laga yaabaa in la igu qabsado, laakiin xafladda iyadaasi waxay ahayd horta xafladdii koowaad ee sekandariyada xilliyadan dambe ee casriga 2005-tii wixii ka dambeeyey garan.
Dadaalo. Marka qofku diiniyanna u dhismo, dhaqan ahaanna u dhismo, baa aqoontiisu wax taraysa. Haddii dhaqankiisii leexdo, haddii diintiisii leexato, waxba aqoontiisu badani tari mayso. Waxaa loo bahay marka qofka loo ilaaliyo diintiisii iyo dhaqankiisii, bulshada oo dhanna ay wada ilaashato ubadka ee daadka soo kacaya.
Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, ayaa isaguna aada ugu mahad celiyey ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ama dugsiga Ilays ee magaalada Laascaanood.
Waa idiin hambalyeynaynaa, waalidiintiinni baanu nahay, waanu idin jecelnahay. Dalkeenna, deegaankeenna, gobolkeenna ma badna meel kale inta looga soo dooro in la soo aado oo la inoo yimaado oo muxuu ahaye jaamacadaheenna la galo oo guryaheenna la ijaarto ma badna.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirin ayaa gunaanadkii munaasabadaasi ashaado sharafyo guddoonsiiyey maamulayaashii iyo weliba macalimiintii ardaydii iskuulkaasiiba.
Xagga degmada usoo ilo noqdo, kolley intaa ardayoo maanta halka fadhida waxaa laga yaabaa 199 inay leeyihiin Facebook ama aaladdan la iskala socdo. Waxaan ugu sheegayaa in dhowaan haddii Ilaahay idmo magaalada Laascaanood laga bilaabi doono howlgal ku saabsan xagga master plan-ka. Marka waxaan doonaynaa ardaydiina inaad nagala qayb qaadataan wixii wacyigelina haddii Ilaahay idmo.
Maanta adiga ayaa waxaad dooran doontaa, adigoo la kaashanaya waalidkaaga, waxbarashadaadii casriga ahayd saad wax u baran lahayd ama kuliyaddaad geli lahayd. Waa doorasho aad iyo aad raad ugu yeeli doonta mustaqbalkaaga dambe iyo noloshaada dambe. Taasina waxay u baahan tahay fakar fara badan iyo taxadar fara badan iyo inaad aada ugu fiirsato oo maanta aanay meel cidlaa kaaga dhicin doorashadaasi.
Waxaan idinku ammaanayaa oo maanta halkan ka ammaanayaa macallimiinta dugsiga sare Ilays, maamulayaashooda iyo dhammaan juhdigii fara badnaa ay soo geliyeen iyaguna ardayda maanta halkan fadhida iyo tacabkii badnaa ay la soo mareen oo ay ahaayeen kuwa gacanta ku haya muddada ay dhiganayeen, ama haddaan nahay waalidiinta maanta ardaydu halkan ka qalin jebinaysa qayb ka mida ay waalid u ah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kombaska jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood.